Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararkii warbixinii dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media, December 30, 2018, Axad. Mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta weeye ee haatanna Bangladesh. Dalka Bangladesh 104 milyan oo ruux, 104 milyan oo ruux ayaa u dareeray goobaha codbixinada saakay, ayada oo ay dooranayaan baarlamaankii 11aad ee dalka oo si adag markaasi loogu tartamayo, islamarkaana uu u muuqdo in golaha baarlamaanka uu noqon doono kan ugu adag ee siyaasaddu ay ka dhacdo. Malaayiinta iyo malaayiinta dadka ah ayaa goobaha goor horeba walaasaydii hore ee saakaba waxa ay u galeen safaf dhaadheer xilliga dalkaasi, ayaga oo la sheegay in la furay ama albaabada loo furay ayaa la yidhi dhammaan goobaha doorashooyinka iyo sanadiiqdu yaalaan kolkii ay saacadda gudaha ee dalkaasi ahayd, waa xilliga loo yaqaano local timeka, waa xilliga dalkaasi Bangladesh 8dii subaxnimo oo u dhigan in ay ahayd 2dii habeennimo ee waqtiga GMT-ga laga yirahdo magaalada London ee halbeega inta badan warbaahinta iyo weliba reer galbeedku ay isticmaalaan, iyo weliba iyadoo lasoo xili doono ayaa la 4ta galabnimo oo u dhiganta 10ka habeennimo ee waqtiga magaalada London ee xarunta dalkaasi Britain. Waxaa la sheegay in xarumahan ay dadku ka codeynayaan ay gaarayaan 40,000 oo goobood. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi, haweeneyda leeda Sheekh Xasiina, ayaa dooneysa in markii saddexaad oo xidhiidh ah loo doorto codka doorashada ee dalkaasi. Iyadoo hadal ka hadlaysay magaalada xarunta u ah dalkaasi ee Dhaka ayaa waxa ay tidhi: "Waxaanu aaminsannahay dimuqraadiyad, waxaanu aqbalaynaa rabitaanka dadka, waxaanu qaadananaa waajibaadka dadka," ayay sheegtay. Waxaa la sheegay in 140 milyan ee ruux ee dadka ay halkaasi ka qayb qaadanaya ay doonayaan inay kala doortaan 299 keliya oo xildhibaan. Waa 299 wakiilo baarlamaan oo dalkaasi 200 oo dhowdhow oo milyan oo dada ku nool, 300 xildhibaano ka yar ayay leeyihiin. Waana dowlad weyn oo kamid ah dowladaha waaweyn ee caalamul islaam. Dalkeenana waxaanu leenahay 300 iyo jarjar miyaa talo baarlamaankeenu, 205 iyo 275 meela iyo golaha sare oo 53 miya. Waa dad aad iyo aad u badan runtii, waana waxyaalaha loo baahan yahay in la yareeyo. Waxaana loo yaqaanaa aqalkan baarlamaanka ee dalkaasi loo yaqaanaa Jatiya Sansad baa laga yidhahdaa dalkaasi ama loogu yeedhaa. Waxaana la sheegay in ay ka qayb qaadanayaan musharaxiin gaadhaya 1841 musharax oo ka kala imaanaya xisbiga la yidhahda Awami League ee dowladda taladiisa haya iyo xisbiga mucaaridka ah ee haatan ay ku bahoobeen, islamarkaana ay doonayaan inay tuuteeyaan xisbiga Cawaami ee xubnaha mucaaradka ay ku midoobeen, kaasoo calaamada ku qoran uu yahay xisbiga la yidhahdo xisbiga nationalistaha ama xisbiga wadaniyiinta ee BNP. Waxaana la sheegay in ay doorashadan ay hadhaysay cawaaqib xumo iyo weliba qalalaasyo xoogan oo ka imaanaya dowladda dalkaasi, xukuumadda, gaar ahaan Sheekh Xasiina, oo la sheegay inay dadka jojoobaso, qaarkoodna ay dhibaateynayso, ama dadka qaar oo la dhangadeynayo la sheegay, iyo qaar la jirdilay iyo qaar dhintay xataa lasoo sheegayo. Hase yeeshee 600,000 oo askar isugu jira military iyo police ayaa dalka lagu daadiyey. Waa almost half a million, more than half a million wey, waa in ka badan milyan barkii weeye. 600,000 oo askar dhinaca amniga, military iyo police, kuwa rabshadaha ka hortaga ayaa dalkaasi lagu yaaciyey, maadaama dalku uu dad aada u badan leeyahay. Waxaana la sheegay in gacan bira lagu qaban doono cid kasta isku dayda inay nabadda qarbudo. Waxaa sidoo kale gebi ahaanba dalkaasi laga joojiyey oo la xidhay khadkii internetka, iyadoo la sheegay in saqbarhka maalinta caawa, saqbarhka xilliga wadankaasi lasoo dayi doono, ama xilliga loo yaqaano midnightka, waa wixii loo gaaro 12ka ama 6 saac ama 12ka habeennimo, hadba saa u taqaanid ayay ku xidhan tahay. Daawadayaasha qiimaha leh, sida uu sheegayo wargeyska dalkaasi ee warbixintan kasoo xiganayna la yihahdo Daily Star. Daily Star wuxuu intaasi ku darayaa in guddiga doorashooyinka dalkaasi ay markii ugu horreysay isticmaalayaan waxaa loo yaqaano electronic voting machines, oo ah waxaa loo yaqaano waa EVM ska, dadka computerska aad u yaqaana ayaa garanaya. Waxaa loo soo gaabiyo waa qalab electroniga oo dhinaca codaynta kolkii ugu horreysay ee dalkaasi laga isticmaalo ayaa haatan laga isticmaalaya. Waxaa halkaasi khudbad isaguna ka jeediyey hadala, iyadoo dalalka warbaahinta xataa caalamka, gaar ahaan caalamul islaam oo dhan, warbaahintooda luqadaha Carabiga iyo Englishka aad bay doorashadan uga hadlayaan. Waa doorasho muhiima, waa dal muhiima, waa dal weyn oo muslina, dad badan ay ku nool yihiin. Ayaa ninka xukuma guddiga doorashooyinka waxa uu wacad ku maray, isla markaana ku dhaartay inuu isagu noqon doono cadaalad. Nuurul Huda wuxuu weydiistay ciidanka ammaanka in ay gacan bira ku qabtaan cid kastoo qalalaasa samaysa, ciday doonaan ama xisbiga doonaan ha raacsanaadeen. Wuxuuna yidhi cid kasta oo dibindaabiyeysa inta lagu jiro, ayuu yidhi, waqtiga gudashada waajibaadka codaynta, waxaanu ka qaadi doonaa tallaabo sharci ah oo ka soo hor oo ka dhan ah. Waxaana baari doonaa, ayaa layidhi, cidda lugta kuleh. Waxaanu diidi doonaa, ayaa layidhi, in nala khasbo islamarkaana aanu dhibaato ay noqoto doorashaduna. Isagoo ka hadlayay magaalada Dhaka, dadka wuxuu ku yidhi u codeeya sidaa doontaan, islamarkaana qaata waqtigiina, ayuu sheegay. Halkaad nagala socotaan waa Horfadhi Media, wararkii ugu dambeeyay warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Daraasiin qoysas milyaneera oo reer Sacuudi Carabiya ayaa safaf ugu jira, islamarkaana la ogaaday inay iibsanayaan oo ay lacag aada u badan, aada u badan ku iibsanayaan baasaboorka jasiiradda Malta ee ka tirsan Midowga Yurub ee duleedka dalkaasi Talyaaniga. Arrintan ayaa waxaa shaaca ka qaaday wargeys dalkaasi ka soo baxa Malta oo la yidhaahdo Times of Malta. Times of Malta oo runtii aan warbixintan ka soo xigin, islamarkaana wargeysyada caanka ah ee dalkaasi Malta, jasiiradda yar ka tirsan, ayaa waxaa uu soo bandhigay in tan iyo sanadkii 2013 markii Malta ay ku dhawaaqday inay iibinayso muwaadinimada, in muwaadin laga noqdo Malta, islamarkaana ay ku iibinayso adduun dhan 650,000 oo lacagta yuurada ah, una dhiganta 743,000 oo doolar, waa 1 milyan lacag ku dhow oo doolar, ay haatan arrintaasi ay ka faa'iideysteen ayaa la yidhi. Dadka ugu badan ka faa'iideysanayaan ay yihiin maalqabeenada, dadka lacagta faraha badan haysta ee reer Khaliijiya, waa Sacuudiyiin iyo weliba waxaa la Imaaraati. Labadaa qolo ayaa aada loo xusay, waana labada dal ee Khaliijka ku yaala inta badan gacanta bira dadkooda ku haya. Waxaana la sheegay in haatan qoysaska qaarkood laba shaaciyey, laba qoys ayaa ka mid noqday oo reer Sacuudi oo labada caana qoysaska haatan lacagta lixaad kale ayagu ku gatay baasabooradaas. Waxaana la sheegay in 62 ruux oo ka soo kala jeeda labada qoys ee la yidhahdo Almuhaydibi iyo qoyska la yidhahdo Alqayf ay jariiradu ogaatay inay yihiin labada qoys oo ka mid a qoysaska dunida jooga ee ugu qanisan, inay yihiin kuwa ayagu baasaboorada haatan ka gadanaya dalkaasi Malta, isla markaana lacagtooda ku khasiraya. Wargeysku waxa uu leeyahay dadkanu waxa ay bilaabeen gadashada baasaboorada sanadkii hore, ilaa iyo hadeertana way socotaa, waxaana u muuqataa, ayuu yidhi, mid ay doonayaan in ay ku helaan dhaqdhaqaaq xorriyad ah oo ay ku dhex maraan Yurub, maadaama Maalta ay ka mid tahay Midowga Yurub. Qofku meesha uu doono ee Yurub ayuu tegi karaa sida ay qorshuhu yahay. Waxaana labadan qoys dabadeesha qiimaha leh ay sheegayso wargeyskan uu sheegayo, qoys ka mid a waxaa la yidhahdaa qoyska Almuhaydib Group ayay leeyihiin, shirkadda la yidhaahdo ee dhinaca dhismayaasha iyo cuntada soo saarta. Waxaana la aasaasay shirkadan sanadkii 1946-dii. Waxaa aasaasay Suleymaan Almuhadib ninka la yidhaahdo oo ka mid a dadka guuleystay, sida aynan ka soo xiganay warbaahinta la yidhahdo Forbes, iyadu inta badan magacaawda dadka qaniga ah ee adduunka. Waxaana la sheegay in uu maal haysto gaaraya ama uu hadeerto waa lacagta cadaanka uu haysto lacag gaaraysa 3.4 bilyan oo doolar, waa billions dollars ayuu haystaa. Waxaana la sheegay inuu iibsaday ama qoyskiisa uu iibiyey ninkaasi 34 baasaboor oo ay dadka u iibiyey ka mid yihiin walaaladii, xaasaskiisa iyo xubnaha kale qoysaskiisa. Xubnaha kale qoyska waxaa ka mid ah caruurta yaryar, waxaa ka mid ah yani ayayooyinka, habaryaraha iyo waxyaalaha noocaas oo kale ah, waa sida ay sheegaysa wargeys. Alqaa'ifna aynu soo noqonay, waxay leeyihiin ganacsiga loo yaqaano Jariir Group Business ayaa la yidhahdaa. Weliba ayaga Empire baa ugu jirto, waaba qeyb waxay iska dhigeen iyagoba qeyb dhinaca ganacsiga oo boqortooya. Waxaana inta badan ay iyagu ka shaqeeyaan ama ay ka jiraan qeybta dhinaca sarifka iyo lacagaha qalaad ee la kala bedesho. Waxaana inta badan aasaasay aabahood wiilashan la yidhaahdo markaasi reer Aljarar. Waa aabahood ba aasaasay oo aan noolayn, laakiin wiilashii ayaa markii dambe sii xoojiyay ganacsiga. Wiilasha haatan baa la sheegay inay dhammaantood horta baasaboorka wada iibsadeen. Waxaana ka mid ah wiilalka iibsaday Maxamed Aljarar, Cabdikariim Aljarar, Cabdisalaan Aljarar, Cabdalla Aljarar iyo Naasir Aljarar. Dhammaantoodna waxay haystaan waa Maltese, iyagoo Sacuudi ah oo baasaboorkoodu xitaa uu qiimo badan leeyahay ayay gateen Maalta, dalka yaraad garanaysaan. Soomaali badan oo malaha soo tarriibtay ba halkaas soo martay baan malanaya, daawadayaasheena ka mid ah, oo runtiina dad badanna way yaqaanaan Maalta in badan, ama qof dadkiisa lagu xidhay, ama sidoo kale waa jasiiradii rocaan. Bal Maalta dadka safka ugu jira inay iibsadaan, runtii adduunka layaabka iyo Yani halka uu maraya lacag gaadhaysa 743,000 oo doolarka Mareykanka ayaa lagu iibsanayaa. Waxaa dowladda dalkaasi hase yeeshee dad mucaarada oo ku kacsan xukuumadda Maalta ay ku eedeynayaan in ay iibinayso dhalashooyinka dadka, weliba ay ka iibinayso dadka maalqabeenka ah ee dalkaba la wareegi kara iyo kuwa waxay tidhi markaasi dhibaato kale inoo soo jeedi kara, iyadoo lagu ay ku baaqeen bal inay horta dowladdu soo bandhigto dadka reer koreedka ah ee ay ka iibisay baasaboorada si loo ogaado baa layidhi dadka ayagu dalkan u dhashay iyo dadka wax laga iibiyey. Waxaase dowladda Maalta ay ka doorbiday in ay sanad walba ay soo daabacdo warbixin sanadeed ay kusoo liisgarayso ama ay kusoo taxdo dadka muwaadiniinta noqday, iyadoo aan la kala sheegin inay yihiin dadka qualificationka ku helay, yacni muddadii processkii dadka dalka kusoo maray, caruur sogoloti oo meesha ku dhalatay, waxyaala si kale u helay, iyo weliba inay yihiin dadkii iibsaday. Lama kala sheeg sheego, laakiin dadka cusub baa lasoo liskareeya, waxaana la yidhahdaa intaasoo qof ayaa Maalta kusoo kordhay, intaasoo qof ayaa reer Maalta noqday ama dhalashada qaatay. Daawadayaasha qiimaha leh, wacaalaha adduunka iyo waxyaalaha ka dhacaya Horfadhi Media kol walba iyo mar walba ayaad isha ku hay doontaaye. Dowladda Sacuudi Carabiyana waxaa lagu eedeeyey in ay kumanaan iyo kumanaan caruur markaasi baahiyeysan oo kasoo jeeda gobolka dhibaatadu halakaysay ee walba dacdaraysnaa ee Daafuur ee dalkaasi Suudaan ay soo karaysatay, kadib markii qoysaskooda ay siisay baa toban mid $10,000 oo lacaga, qoysaskaas oo iyagu ah dad danyara, runtiina qaarkood barakacyaal yihiin, kuna barakacay dagaalka dabada dheeraaday ee dalkaasi muddada ka soconayay. Wargeyska The New York Times ayaa sheegay in qorshahan uu bilowday tan iyo uu soo jiray ilaa sanadkii 2016, isla markaana baaritaan xoogan oo documentary oo ay soo bandhigtay Jimcihii ayay New York Times ku sheegtay inay muuqato waxay ugu yeedhay dad iibsi iyo caruur keenis furimaha hore ee dagaalka ee Yaman, taasoo laga dhigayo la askareynaya caruurta isla markaana lagu iibsanayo, ayay yidhaahdeen, shilinka Sacuudigu haystaan, lagana faa'iideysanayo baahida halkaasi ka jirta. Waxa ay soo xiganayeen laba ka mid ah dadka dhalinyarada ah ee lasoo markaasi lasoo askareeyey oo kale ah Hagar Shomo Axmed oo 16 jir ah, oo isla markaana sheegay in qoyskiisu ay ku nool yihiin inuu isagu dagaalamo. Wuxuu yidhi: "Waxaan doonayay, waxaa laga keenay halkan in qoyska iyagu ay u noolaadaan si dad caadi oo ay cunaan cuntada qutul duruuriga ah ee aadanuhu cuno." Wuxuu yidhi: "Waxaan ahaa 14 jir, haddana waxaan ahay 16 jir, welina waxaan ku jiraa furinta dagaalka," ayuu u sheegay, isaga oo markaasi dadka baaritaanka sida hoose u wadayay New York Times u shaqeynayay kula hadlayay furinta dagaalka, balse u muuqanayay dad iska dhigaya in ay ka tirsan yihiin ciidanka. Sida wargeysada wax baaraan ayaa saasa, warbaahinta caalamiga saas ayaa lagu yaqaana. Dabaasha qiimaha leh, waxaa sidoo kale la soo xigtay Xafiis Ismaaciil Maxamed oo isagu ah dadka dowladda dalkaasi Suudaan ku kacsan, isla markaana ahaa nin dowladda ka cararay oo ah nin bangaariyada ka tirsanaa oo qeybta bangiyada ka shaqeyn jiray, ayaa wuxuu yidhi: "Dadka iyagu," wuxuu yidhi, "waa dhuladhac," buuri, waa yacni waxaa weeye buu yidhi, waa naftiibaa haysa buu yidhi. Maxaa yeelay buu yidhi, waxay naf bideen ayagoo dagaal ku jira inay dagaal kale lacag ka sameeyaan. Taasi waxay ku tusinaysaa dowladda Suudaan waxa ay dadkaasi sida ay dadkaas mustaqbalkooda ugu ciyaartay, sidoo kalena ay ugu celi weyday Sacuudi Carabiya oo dadkeedii iib geysanaya, ayuu yidhi, isla markaana sida baalaleyda ku daadinaya furinta dagaalka ee Yemen. Waxaa la soo dhoofinayaa buu yidhi sidii raashinka dadkii, waxaana la keenayaa furimaha dagaalka, ayuu yidhi Maxamed oo wargeysku uu waraystay, isla markaana cadho weyn ka muujiyey. Wargeyska ayaa sheegay in dadka caruurta yaryar ee da-doodu ay u dhexayso 16 jir ilaa iyo 12 jir ee la keenay furimaha dagaalka ay gaadhayaan 14,000 oo reer Suudaan oo ka dagaalamaya ama ka bar dagaalamaya dhinaca ciidamada dalkaasi Sacuudi Carabiya, iyagoo kari waayey inay kooxda Xuutiyiinta liliijiyaan. Waxaana mid ka mid a dadkaasi dagaalyahanadahi uu yiri: "Markaad eegto furimaha dagaalka ee hore, dadka xabadda ridaya 20% waa caruurta yaryar ee reer Suudaan, waa 20%." Mid kale ayaa yidhi: "Maya, way ka badan yihiin, waa 40% waa caruurta yaryar." Waxaana arrintaasi ay noqotay arrin laga anfariiray dowladda dalka Sacuudi Carabiya oo dowlada waaweyn oo Carbeed ay taageerayaan koox la dagaalamaysa Xuutiyiin la yidhaahdo oo ay la socoto dowladdii sharciga ahayd ee Yaman, oo dad badan oo reer Yaman ay taageersan yihiin, dowlado waaweyn oo kale ay ku jiraan, ayaa 14,000 oo caruura oo reer Daafuura gelisay. Yaababka adduunka ayay ka mid tahay, daawadayaasha qiimaha leh, iyo weliba waxyaalaha inkaaraadka ee caalamka ka dhacaya. Inaan Alle inagu ciqaabin aynu weydiisano, islamarkaana aynu caruurteenna maalin walba iyaguna le-aanaya bayna xasuusinaysaa, iyo dowlad xumada iyo dowlad la-aanta iyo weliba amni la-aanta waxyaalaha ay ka turjumayso. Dowladda dalka Suudaan waa dowlad xumo ayaa haysata hadday ay saa sameeyeen, caruurtoodii ay u direen dagaal, weliba dagaal sokeeyo, dagaal ahli ah. Amaana Allah daawadayaal.